Xooggiisa isku dhiseen kii u yimaada ee saada ashkatood aa ku dhex dishaan. Ya marka ayaa Soomaali diidaya, ma aniga mise adiga? Joojo warya, wax badan baanu idin idhi edebsade, waa edebsan weyneen. Wallahi edeb baan idin samaynaya. Warqalin kii iyo warqadiiyo isa saaran iyo xafiiskii iyo wasaaradihii iyo ilaacadihii iyo tifiyadii telefishinkii oo rangaraynaya yaa laydinka carara. Waa fufjisatay dowladdaad markaa raadinaysaa watay. Bal ii sheeg dowladdaad raadinaysatay. Qalinkii iyo warqadii iyo xafiiskii iyo tvgii iyo raadiyogii oo ran saa dananaya yaa laydinka carara. Ilaa musquliin la falaashgaraynayay ayaa dheeman cadcad moodeenoo fujisateen, hadhowna waddooyinkaa ku xaarteen. Yaad u sheekaynaysaa markaa? Yaad u sheekaynaysaa? Waxaa mar dambe iyo nacnacda iyo afqarmuunka joojiya. Wallaahi godad baa laisla gelaya, godad. Adigiyo Soomaalidiida ayaa anigii Soomaalidiida igu sheegaya. Adigiyo wixii ummaddu lahaynta dastuur iska qoratay, halkan iska saartay, tolaay Daaroode, Daarood waayo na Soomaali raadinaya. Farmaajo waraayaan lugaa dhiiqi kuu ganabeelo ee haddaa foormiiladiisii dib u isticmaalaysaan intaad u yeedheen janankii aad erideen ee Abgaal muxuu ka yaraa? Bal ka war, aad ciidamadii idin soo tabaronalayseen, atee Daarood baa ka soo uraya. Ama soon ha ilaaliso hadda kuwii Soomaalida uu leeyay dee nafaqaad ama soonaa ku ilaalisay wadku halkaa kugu soo galo gaarida ku dhowr ciil magaranaysa. Marka waxaan idin leeyahay joojiya nacnacdan aa wadaan, nacnacda aa wadaan waxaanu qaadanayno aqbalayna maaha. Odayaasha nacasyada ee Hargeysa ka hadlayna waxaan leeyahay wiso korankii inuu dhintay xebaala lagu daray waa ogtiin idinkuba. Marka waxaan la yaabanaha waraaqana waraaqaysaan, isagu ha waraaqee daayi la waraaq isagoo leh uma lihidin idinku, waayo shanta nin ba isagaa lahaa, ya isagaa lahaa ya. Markaa waanu yaabanna, balse qaar bay soo gargaraaceen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Qabtayo ilaa iyo Muuse Galaalo af Soomaaliga la qoray, dadkaasuu kaashanayay oo dhammaantood reer Isxaaq yihiin. Maantana markay reer Somaliland idinka tageen ayaad noqoteen gaadhi rimood oo isjiita oo fuqay bararay oo rimood intii horena idinka dhaqaaqday, idinkiina halkaa taagantihiin. Markaan waxaan oran lahaa nimankaa, ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo, waarniyo waa dambaysaa, ummadda Ilaahay way kula yaaban tahay. Somalilandna faraha ka qaad, Xamarna doorasho hal bal Puntland iyo xitaa iska daa iyo kuwa Jubbaland iyo nimankan aad haysataano, bal Xamar gudaheeda un ka qabo, bal iyo meeshan un ka qabo, one man one vote aad ku walatay aad ka sheekeynaysid, bal reerkiina unu qabo. Anugu ma garanlayo, dahwiyun baad sheegataa yaabgale, bal reerkiina adaa garanlaya, bal jifidaada unu qabo, bal intaa munaafaqadan iyo waxana iyo fajidan iyo waxaana wax allaale cidaad wax kaga qaadaysaa ma jirto. Hadday faji tahay, hadday shar tahay, muxuu yidhi Salaan, hadday mar haddayna inagu isgarabay naqaan aniga weyguul wax allaale. Inagu waynu isbarannay, 30 sannadood baanu idiin waalanay, aan Xamar joognay oo waynu isbarannayoo ya waxa weeyaan nin khalqiba laga wada naadiyo baan ahayba, ayuu yidhi Salaan. Waxaan ku wuri niyow nimankan waxaan odhan lahaa niyow wax iska qabsada meeshiina iyo Xamarkiina, bal soo magaca Soomaali weyn horta iska daaya baan odhan lahaa anugu. Hadday wax kala garanayaan, magaca Soomaali weyn iska daaya. Soomaaliya Talyaaniyaa tiino, Talyaani baa idiin bixiyey, annagana Somaliland baa lahada, Ingiriis baa noo bixiyey. Maanta nin reer koonfureed oo ina Casable leeday waxbaan daawanayo, wuxuu yidhi Somaliland iminka 1,300,000 oo qof ba iska diiwaan geliyo doorashada doonaya inay qabato. Doorashada internationalka ee ummadda Ilaahay ba yaabtay, anagoo Yurub joogna yaabnay ee dadkaasi say u shaqaysteen, siday isu ilaalinayeen, siday safafka u galeen. Markii horena aad moodaysay inay isdilayaan, haddana doorashada say u galeen, ololaha say u samaynayeen, wax walba say ummaddii Ilaahay iyo khalqi gaal iyo islaamba yaabay. Ayuu bahal xunoo damiina oo dhooro ah oo dambeeya oo fiqiya wax la dhaho oo gebigiisuba bilaa sharaf oo aad moodid gebigiisuba jahli oo laygu yidhi xitaa cuqdad buu qabaayo walaalkii waxba egeerkii SNM ku dishay Hargeysa. Ya oo xitaa inay iska qaban karayn. Warare war dadkan waxba iskuma lihiin, lixdankiina waxbaynu isku darsanay, maantana waynu kala dhaqaaqnay. Taadeen waxa weeye bal ha isku keesii dirina, bal saynu wada hadlay, say xeegana xeega naqan, bal dadka bal aflagaadada iska daa. Waxa la afxumo dee colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Xitaa waxaanay garanayn bini'aadanka Ilaahay sida loola hadlo, sida xitaa haddii la wada hadlaayo Soomaalinimada xitaa sharafteedii iyo karaamadeedii garan maayaan. Aniga odayaal waaweyn baa waraysa, waxay yidhahdeen xitaa lixdankii markaynu u tagnay innagaa wax ka dhignoo Soomaalinimada barnoo, suugaanteennii bay ka faa'iidaysteen oo waxay ka faa'iidaysteen Soomaalinimada oo dhaqankii wanaagsanay reer waqooyi ka faa'iidaysteen. Xitaa Talyaani bay dadkani ku hadli jireen, af Soomaaliba ma yaqoon baa lagu leeyahay marka lixdankii u tagnay. Dhaqankoodu muu wanaagsanayno, Talyaani iyo Burtuqiis iyo balaayaa si xun u dhexgashay, si xun gumayso, dhaqankooduba xitaa waxaasuu badnaa. Marka waxaan oran lahaa miyow nimankiinan reer koonfureedka qajila oo wax isku fala oo wadankiinan AMISOMtan iyo waxana iska saara, isu kaalaya. Annagaba madax dhaqameedka iyagiiba madaxweynaha iyagiina shalay riday, madaxweynaha iyagana ilaa iyo 91-kii madax dhaqameedkayga iyo dadka iyaga siyaasiyiinta iyada way wada shaqeeyaan, say doonayaanna madax way wada tashadaan. Dowladnimadayada dhulkaa laga soo qaaday, taxadkaa laga soo qaaday, kor baa la keenay. Rag waaweyn oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Siilaanyo iyo ugu horreeyaba dowladayadaba noo dhisay, waanu ka faa'iidaysanay. Waa dadkan idinku ku xaarteen ee 20 jir oo miiro ku wada xidheen ee badhna idinka yaaceen baa aniga dowladnimada iyada iyo dimuqraadiyadda noo sameeyey. Waxaan oran lahaa ballineen haddaad dhaqan leedihiin, haddaad siyaasiyiin leedihiin, dee isu kaalaayo ha isxaasidin, idinkiiba isxaasidinayo raaftarka isku hayee, dee bal dhista dowlad. Yaa markaa isu keena keeni roon baa reerka u hadhi doonee. Laakiin adiga yaa waxbaba ahayn ya inaad xitaa gaaladii aad adigu dawarsanaysay Xamar ka soo yaacay ee yaabay. Ma nin baa Xamar joogo Xalana ku xaraysan baabuurka Hargeysa yimaado ilaa Burco ilaa iyo Ceerigaabay baabuurta u kala kaxaysanaya nimankaa safiirada ah ee Xamar ka yimi ay haystaan imka Fiqi haysto. Isay yidhaahdeen bal dadkani waa dadkaa caqli badan de, dadkan gaalada ee cadcaday waa dadkaa caqli badan, waa dadkaa horeeya, waxayna garanayn bay ka horeeyeen, boqolaal kun oo sannadood bay ka horeeyeen. Ma indhahaad qaban karaysaa haddaynay odhan Somaliland waa country, waa land, waa dhul weeyaan jira? Haddaanay odhan ya miyaad caburinaysaa, miyaad dilaysaa, ma ayagaad dawarsataa oo doorashooyinkaaga iyo waxaaga iyo saandhada kugu xareeyo kugu yidhahda madaxweyne doono oo lacagta kusiiyo wax walba ku siiyo. Marka waxaan odhan lahaa waa nimanka miyow sharafkii iyo magacii Soomaaliyeedna waad baabiiseen. Kuwa Itoobiya jooga idinka sharaf badan ee Jigjiga degan, oo kuwa Gaarisa jooga idinka sharaf badan, oo kuwa Jabuuti jooga idinka sharaf badan, oo kuwa Hargeysa ku noolba idinka sharaf badan, oo aad maanta aad haysataan oo xagxaganaysaan. Dadkiina Xamar joogow ee Koonfur joogow ee Muqdisho joogow, dad noqda. Magaca Soomaaliyeed waxba kumaydan biirin, waxba maydan tarin. Waxaad tihiin mooryaan, waxaad tihiin dad magaca sharafta leh Soomaaliyeed la dagaalamo baabi'iya. Suugaan kumaydan soo kordhin, waxbarasho iyo tacliim kumaydan soo kordhin, aqoon kumaydan soo kordhin. Wax allaale waxaad magaca Soomaaliyeed kusoo kordhiseen reer koonfureed oo bal noo sheego maanta qorta oo waxaad tahdaa waxa iyo waxaasaan Soomaali, Soomaalinimada waxa iyo waxaasaan ku darsanay dhaha. Bal xorriyadda 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyaan kala qaadnay. Ilaahay idinkana aqoon iyo cilmi toona idinkagama kaxayn Talyaaniga, Ilaahay idinka kaxeeyey, annagana aanu Ingiriiskaa la dagaalanay iska kaxaynay. Ee deena caadifada reserve area annagoo ka cadhaysan oo dhulka iyaga reserve area Itoobiyaanka Ingiriisku siiyey ka cadhaysan aan Xamar annagu idinku nimi mooyaane, ee dowladnimadana hormuudkaanu ka ahayn mooyaane, aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku xidheen oo Maxamed Siyaad Barre jaahil intuu dowladnimadii inqilaabay ee madaxweynihiini Laascaanood aad ku disheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke mooyaane, bal waxaad Soomaalinimada ku darsateen bal sheega.
Bal dadka reer koonfureedkan waxaan weydiinayaa, bal soomaalinimada waxa aad ku darsateen aad tarteen sheega. Aadan Cabdille Cismaan wuxuu Soomaali taray oo kusoo kordhiyey, madaxweyne koonfur ka noqday ee sheega. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu kusoo kordhiyey Soomaali, bal sheega. Maxamed Siyaad Barre wuxuu Soomaali kusoo kordhiyey ee uu taray sheega. Askari waa tagtay tara kaa Muuse Bixiye korneylka ee weliba intuu anaga xorriyadaydu usoo halgamay aanu maanta iska qabanay ee niri joog ee halkaa ku qabanay ya oo kaluu Maxamed Siyaad Barre ahaa. 30 sannadood buu Soomaali xasuuqayay. Maxamed Siyaad Barrood ka qaban kari weydeen idinkoo Mareexaan iyo reer koonfureed iyo Majeerteena iyo Hawiyaha ya. Annaguna Muuse Bixi annagoo dooranno one man one vote cod ku dooranay ya, oo weliba aad soo weerarteen oo aad doonateen oo ciidamadiisii aad soo weerarteen oo weliba ka khaldanaydeen oo qabiil iyo daaroodiisan iyo shalayba Maxamed Siyaad Barre.
Waariya, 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 joog, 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 lagama gardarayn. Eeg, waad gelaysaa iminka, waad joog adeer, adeer haygu eeg. No, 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 ey, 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 ey.
Inaguna waa markii dambe waynu qaban.
No, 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 caadifad yar iyaanay ku qaadin iyo qiiro uma baahni. Waa laga gardaraa Dhulbahante, nin kastaba ugey. Waxaad ka dagaalamaysa buu ka dagaalamayay, gurigiisii baad ku doonatay. Maadaa le gurigiisa? Waar maadaa gurigiisa le?
Gurigiisa ma gurigiisa waynu wada leenahay.
Ma bareeg wakaas waad ku jirtaa, dee ha kaa saarto taas. Waan leeyahay, waar ma nin baa dhagax dheer kula leh? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa eeg. Anaan inagoo wada ey ey, waar inagoo wada dhalanay baanan berkad ka qodan karin anigu. Waad iga aasasay ku dilaysaa. Yaa inaan been nafteena u sheegine. Joog halkaa ku joog. Aadna waad u mahadsan tahay. Waad taraartay, badaad gashay, waad qiirootay.
Waxa weeyaan, laakiin waxaan
Oohintii yaraydee reer Sheekh Isxaaq badan idin bilowday uma baahni anigu. Waxaan u baahanay si wanaagsan baad u hadlaysay, baashani Hawiyay ku socotay, laakiinse inaad isku wada qaaddo dembi aad ku jirto, inaad dhakada ka saarto Siyaad Barre. Tii Siyaad Barre sameeyeyna adaa ku sameeyey Dhulbaante. Run baan kuu sheegaya oo 9 bilood garaacayay aan kulahaa warkada ma yuhuud bay ahaayeen?
Maya, dowladnimadii waxaanu samaysanay.
Oo kale isagu miyaanu dowlad ahayn? Isba kursigiisu difaacanayay.
Ya.
Askari dhiig la quba mooyaane wax kale ma yaqaan.
Ciidamada Somaliland.
Midda kale, midda kale, midda kale, i dhegaystay adeerow, midda kale, Siyaad Barre ta uu inoo qabtay dagaalka mooyaane, waxaa maanta la cunaya Siyaad Barraa kaaga tegey. Iskuulladan la iibsanaya Siyaad Barraa lahaa, xanaanooyinka la cunaya Siyaad Barraa lahaa. Yaa lahaa? Xaggaad ka keentay? Siyaad Barraa kuu dhisay.
Waxaa muulaayna waxa
Oodaley dee dhegeyso, oodaley baad lahayd, oodaley, oodaley guryuhu ood bay ahaayeen aqal Soomaaliya ka dhisay. Siyaad Barraa waxaa kuu sameeyey inta yareeda badda ka soo shaqey.
Waxaan isku darsanay dowladda, cashuur baan lahayn oo dekeda ugu qaalisanay Berbere xoolaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka dhoofaan baanu lahayn. Cashuurtaydu qaaday, iyaguna cashuurteeda qaad, waxbaanu isku darsanay wixii, laakiin wuu burburiyey dee.
Waxba
Soo markii dambe dadkii xasuuqay, dadkii laayey.
Dadka ninkan dembiyana wuu wanaag.
Subax baan anagoo meel iska degan halkaa dhagaxdheer agteeda degan buba sagaal iyo intaasoo taangi iyo intaasoo beebe iyo intaasoo dayaca nagu soo kaleeno faqash nagu soo jarmaadee. Maxay naga rabeen?
Dhegeyso iminka eege, sow saa kuumay dhibayn 9-ka bilood ee la garaacayay? Bal cibaar ka sheeka haddaba.
Ya.
9-kii bilood ee Dhulbaante la garaacayay, dad gaala iyo islaamba tiri war uga baxay dadkan guryahooda, bal cibaar ka sheekee ile kaarayaal baad ula tagtay.
Reer Laascaanood hal qof oo keliya ciidamada Somaliland ka dileen ha soo sheegaan.
Ya, aad baad adeer umahadsantahay. Adeer, aad baad adeer, weli med weli adeer, weli waxbaa kuu dhimane. 50-50 ayaad weli ku wadaaye. Marka xaqa iyo baatilka kuu soo kala caddaadaan isu keenkeen. Eeg, nin walba dembigiisa adeer, nin walba dembigiisa lagu qaadaya. Aniga
Muuse Bixi imika taana markaan kuu raaca, Muuse Bixi sow lama qabo imika meeshii lagama tuurin golobka xilligiisii dhamatay soo hal dabala imika Muuse Bixi waxa lagu qabtay gacan bira baa lagu qabtay, waa la isugu tegay, gacan naba nimi doono baa lagaga dhigay.
Hay, waa goorma? 7 years.
Waxaasna markii hore maadhay baaytay, markii horena dadka wuu diiday.
Mandate, mandate.
Kowdhe gacan nabi mid doono baa lagaga dhigay, waa la qabtay Muuse Bixi.
Adeer, Adeer, khalad iyo sax baad isku daraysaaye.
Soomaaliyeed.
Weli eeg, waxa Muuse Biixi waa tii la daawanayey. Markuu waxaan samaynayay waa la daawanayey, daawasho ayay ahayd.
Saasaa loo daawanay.
Lama Daawalayna intaasoo dhan ciidanka dagaalka jooji, waar dagaalka jooji.
Ma waxaad leedahay? Xaggee laga lahaa? War adeero.
Bixi lagu haystaa.
Adeer, Caynaba, Burco, Berbera markii la garaacayay meel laga dhaafin. Adeer, meesha waa aalad hadda, ma aha dhegtii wax laisugu sheegi jiray. Maantaan kusoo wada geliya.
Horta ninku Dhulbahantaa laftigooda Muuse Bixi way soo doorteen, waan wada dooranay dee. Laascaanood baa laga soo doortay.
Adeer, sheekadii heegaha ila iman dee, wareegaalisiga wareegaalisiga biyaan.
May heega, wallaahi heega ma.
No, waad wareegaysaa adeer, waad meelaad ka baxdaad raadinaysaa, ma jirto meelaad ka baxaysaa.
Markii dambena Muuse Bixi waa la qabtay, cod aqlabiyadaa lagaga saaray meeshii, waa laga tuuray.
Waxba adeer lagama tuurin, waa goor uu
Laakiin Maxamed Siyaad Barre 30 sannadood, 11 sannadood buu nala dagaalamayey, 11 sano, 12 sannadood buu nala dagaalamayey. Maalin keliya nin Daarooda iyo nin reer Koonfureed oo ka hadlay maad aragtay?
War maxaa igu hadli waaye? Rag buu ku dilay. Mareexaan.
Kamay hadlino wallahi, sooyaalka iyo taariikhda.
Wallaahi way ku dee waad ina yar baa tahay. Wallaahi Mareexaan, wallaahi Mareexaan, Wallaahi Mareexaan buu dilay, wallaahi.
oo dhan ba isku laayay.
Yidhi ka daa dadka sida yuu toogtay barka geeyey. Aad ka sheekeynaysa adigu kursigiisaa lagu soo doonto. Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waayahay. Markaa sheekadu Xamar bay ku socotay, Xamar ayay baashu ku socotay oo aanu la hadlayn oo aanu lahayn bal waxaad noo samaysaan iska badaa Soomaali kaleoo Abgaal baynu sanduuqyo u dhigaynaa. Waxay kala dooranayaan Sheekh Shariif iyo masaajid Kuxaari. Taa ma samayn karayaan keliya inta ummado kale yaa lagu wareegaalaysanayo. Waa maya wey, maya weeyaan ya. Marka halkaasay maraysaa. Marka waxaan u sheegayaa odayaashii masaakiinta ahaa ee korodhakle soo dhaqdhaqaajiyey yaa inaanay waxay ku hadlayeen wax cid macna u samaynaysa aanu ahayn. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Bal waxaan soo qabanayaa koonfurtii, oy dhegaysanaya koonfurtii ya. Hallow.
Suldaan Duubad Qaar.
War waa aaladii baad dhex.